Labaad misguursanaa.
Oo kasoo fikira please, waqtiisii.
Ee anigana marlamaad ma dhalahe.
Waxaynu reaction amaba falcelin ka bixinaynaa musalsalka cajiibka ee dadku ay ku wada dhaceen haatan daawashadiisa, islamarkaana ay xiiseeyaan inay mar kasta daawadaan, ee la magac baxay Nolosha Dahsoon. Haddaba aan dhex galno qaabkii aynu u sharaxaynay amaba aynu reactionka uga bixinaynay. Kuwani waaba fani caadiya, waaba cajiib habka ay wax u jilayaan. Waxaabaad moodaa habjiliinkooda serious keliya. Musalsalka Nolosha Dahsoon kuwana loo daawadaa oo qurxiyo dhadhanka filimkaba. Markaad daawanayso habjiliinkooda, waxaabaad gelaysaa duni kale. Waxay ka dhigayaan qof kale, waxay kaa dhigayaan qof kale. Waxaad u daawanaysaa xalqadooda si ka duwan sida filimka qaybihiisa kala duwan loo daawado, waayo iyagu waaba dunidii jacaylka oo ifka timi. Haddaba adiga aan ku weydiiye, ma taageertaa labadan qof habjiliinkooda? Adiguse ma ku haysataa kuwan daawashadooda, oo mau xiistaa mar walba inaad daawato, macnii xalqadiba xalqadda ay ka dambayso si ay usoo dhaqdhaqsato daawashadiisa, si aad markiiba u daawato?
Waa runtaa, wax ma kala qarsan jirin. Ee Nawaal iyo Sahra ayaa isfahmi la. Markastana Nawaal waxay leedahay naagta shaqaalaa igala jirsatay.
Ee Nawaal u sheeg Sahra inay guriga shaqaale ka ahayn.
Waa maxay ka tahay marka?
Ee Sahra ilmihii kula soo korisay, wax badanna way noo qabatay.
Waa ogahay taas, waa sababtaa shaqo ugu raadinayo intaysan naga tegin.
Waxaas ma jiraan. Sahra guri kale ay ka shaqaynaysa ma lahan. Waana hubaa guriga inaad howshiis keligeeda ku filnayn. Intii qof kale la keeni lahaa, Sahra ayagana uga xaq leh.
Marka maxaa u sheegaa walaashay?
Waxaa u sheegaysaa Sahra inay guriga uga soo horeysay, ilmahan ay kula soo korisay, uguna xaq badanta.
Wax badan tahay.
Kuwanba waxaa ka sii daran labadan canug ee yaryar habjiliinkooda. Waaba awlaad jacayl lagu dhalaydii la sheegi jiray oo runa. Soomaalidaa tidhaahda awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad ka garataa. Kuwanina waa awlaaddii jacaylka lagu dhalay oo daawasho ah. Qaabka ay wax u jilayaan waxaabaad moodaa dad waaweyn oo weligoodba wax soo jilaayay. Habka ay waalidkood ula kaftamayaan, habka ay isu fahansan yihiin iyagu. Adigu labadan canug ma ku haysata habjiliinkooda?
Maxaa?
Waxa kaliya indhahii daawashadeed aysan ka daalin waa adiga.
Kelmadaha keliya qalbigaygu dareemo waa kuwa dibnaha ka yimaada.
Mar labaad misguursanaa.
Oo kasoo fikira please, waqtiisii.
Ee anigana marlamaad ma dhalahe.
Meeqa maraynu ku dhaha baabka ninka soo garaacna soo gelinina?
Hooyna hurdaysiinaani maleyneyni. Suwaxilsiya jecel dulumas dheheynahe.
Annaga ma dhalay?
May cirka kasoo dhacnay waana unturooya ujeedano.
Jiliinka laguu sheegayaaba waa inaad wax mateli kartaa, soona jiidan kartaa indhaha daawadayaasha. Keliya labadan hab haddii lagaa helo, waxaad noqonaysaa jilaa dhammaystiran. Kuwanina wayba buuxiyeen labadaas hab jiliin.